Kulanti wanaagsan daawadayaal oo mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta iyo dunida, wararkii ugu dambeeyey caalamigaha iyo qodobadii aan ku qaada dhigi jirnay qodiyadaha caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan caawa ama maanta wararkeena waxaa ugu waaweyn dowladda Mareykanka oo gebi ahaanba la xanibay dhaqaalihii ay ku shaqey lahayd iyo miisaaniyaddii, kadib markii khilaaf xoogan uu ka kala dhacay labada aqal sanadka Mareykanka ee Dimuqraadiga iyo Republicanka oo ku heshii diiday. Dalka Jarmalka ku dhawaaqay inuu ka joojinayo hubkii uu ka iibinayay dalkaasi Sacuudi Carabiya, islamarkaana uu sheegay inay jooji doonaan tan iyo intay Sacuudiga wadaan hubka ay ku duqeynayaan dadka reer Yemen. Sidoo kalena qodobada kale waxaa kamid a dalka Turkiga oo markaasi isaguna geeyey ciidamadii ugu badnaa abid furinta gobolka ama degmada Afrin, iyadoo ay ku qulqulayaan kumanaan iyo kumanaan ciidamo ah oo uu abaabulay. Mareykanka oo ku dhawaaqay inuu markaasi isaguna dagaalka la dagaalanka kooxaha waxqarbada uu u bedeli doono dagaal uu la geli doono dalalka China iyo dalkaasi Ruushka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan dabcan warka oo laba qaybood noqon doona maadaama uu badan yahay. Daawadayaasha qiimaha leba, qeybta hore aan ku horeyno. Kuuriyada Waqooyi ayaa Kuuriyada Koonfureed kaga baxday shir markaasi ka dhici lahaa magaalada Seoul ee xarunta dalkaasi Kuuriyada Koonfureed. Kuuriyada Koonfureed ayaa ka dalbatay uguna yeedhay Waqooyiga inay sharaxaad ka bixiso sababta ay u hakisay kulan horey loo qorsheeyey oo looga hadli lahaa ciyaar dhaqameedyo loogu talagalay in lasoo bandhigo xilligan ciyaaraha ay socdaan ee qaboobaha bisha soo socota ka qabsoomaya magaalada xarunta waa dalkaasi Koonfurta Kuuriya ee Seoul. Xukuumadda Pyongyang ayaa horey u ogolaatay inay u dirto ergo 7 xubnood ah oo soo eega xarumaha lagu qabanayo ciyaar dhaqameedka, balse maalintii Jimcaha ahayd ayay ku wargelisay Seoul in booqashadaasi la hakiyey, islamarkaana dib loo dhigay ergadaasi inay tagaan magaalada xarunta. Dalabka Kuuriyada Koonfureed ayaa ah in sharaxaad laga bixiyo haatan sababta loo hakiyey booqashada xubnahaas oo la sugayay, ayaysan weli Kuuriyada Waqooyi wax jawaaba kasoo dirin, islamarkaana aysan uga jawaab bixin. Saraakiisha dalkaasi Waqooyiga Kuuriya ayaa waxay doonayeen in ay markaasi soo eegaan xarunta, islamarkaana ay soo eegaan habka loo asteeyey, balse lama garanayo sababta sahashay inay si hawl yar ay markaasi ku hakiyaan dadkaas inay tagaan dhanka koonfureed. Dhanka kalena waxaa iyadana la filayay in magaalada Geneva ee xarunta dalkaasi Swisska ay markaasi ka dhacdo kulan looga hadlayo qabqaabada ciyaartan, oo markaasi guddiga caalamka u qaabilsan ciyaaraha noocan oo kale ah ay adrasayeen bal inay qiimeeyaan sida Waqooyiga Kuuriya ay diyaar ugu tahay iyo ilaa xad sida ay u daneynayso inay ka qeyb qaadato markaasi ciyaaraha noocaas oo kale ah. Labada dal ayaa la filayay in arrintan ciyaartu ay isku soo dhaweyn yar uun ka muujiso xiisadaha xooggan ee u dhexeeya, iyadoo kol walba ay sii xoogeysanayeen si baahsanna usii badanayeen markaasi dadka markaasi dhibaatada xoogan ee dadka labada dal u dhexeysa oo markaasi la doonaya bal in la dejiyo si un. Waxaana muuqata in Waqooyiga Korea aysan marnaba diyaar u ahayn baa layidhi in ay ka qayb gasho wadahadallo wanaagsan iyo kuwa nabadeed toon. Halkaad naga daawanaysaana daawadayaal waa wararkii ugu dambeeyey ee dunida, qodobadii iyo warbixinihii. Madaxa shirkadda Facebook Mark Zuckerberg ayaa isaguna wuxuu sheegay in ay wadaan weli wuxuu ugu yeedhay shuruuc cusub oo barta Facebook ay ku horumarinayaan. Shirkadda Facebook ayaa bedeleysa baa layidhi halka ay wararkeeda ku daabacdo si ay uga hortagta baa layidhi waxay ku sheegtay warar dhaliya xiisad iyo marin habaabin. Madaxa shirkadda Mark Zuckerberg ayaa sheegay in bartu haatan kadib ay weydiin doonto dadka isticmaala ilawareedyada inay inta badan ku kalsoon yihiin, ayna ahmiyad gaar ah siin doonto, islamarkaana ay ka qaadi doonto ama ay hubi doonto afkaarta dadka ka hor inta aan warka lasoo daabicin. Shirkadda ayaa dooneysa inay joojiso wararka been abuurka ah iyo barabagandada ama wararka aan sugnayn ee sii baahaya, kadib markii ay si xoogan ula tacaamushay baa leeyahay hay'adaha warbaahinta leh ee siyaasadda xoogan ee u gaarka ayagu leh. Shirkadda ayaa indhaweyta waxay dooneysay inay ogaato dadka wararka beenta faafiya iyo dhibaatooyinka kale ee kasba kicinta iyo kala qaybinta bulshada. Mar kale ayuu madaxa Facebook Mark Zuckerberg uu ku fikerayaa inuu ku xalin lahaa dhibaatadan isaga oo sameynaya baa layidhi hanaan ay dadku isticmaalaan barta Facebookana kuna dhiibtaan afkaartooda ku aadan hay-adda warbaahinta ama dadka markaasi wararka qoraya, islamarkaana ay qiimeeyaan wararkaasi inay yihiin kuwo meel ka dhaca si sahlanna markaasi loo joojiyo oo looga hortago. Waxaana tan iyo intii ay bilowdeen dacwooyinka caalamiga ah ee lagu doonayay in bartan Facebook oo la sheegay in ay dhibaato xoogan ku hayaan dad wax aada u kharbuda oo markaasi faafiya warar been abuur oo bulshada si weyn u kala dhantaala, ay haatan isbedel xoogan ku wadaa inay arrintaasi ka hortagto.
Daawadayaasha qiimaha lena, halkaad weli aad nagala daawanaysaan iyo halkan waxaynu dhex maranaa waa wararkii ugu dambeeyey dunida iyo wararkii caalamiga ahaa ee dalka Qatar. Amiir u dhashay oo dhowaan laga soo musaafiriyey magaalada Abu Dhabi ee xarunta dalkaasi isku tag Imaaraadka Carabta oo la yihahdo Sheekh Cabdallah bin Cali Al Thani ayaa laga duubay cod markaasi uu ku qeexayo in la abaabulayay oo dalalka Sacuudi Carabiya iyo dalka isku tagga Imaaraadka Carabtu ay abaabulayeen dhibaato xoogan oo ka dhan ah dalkiisa. Sheekh Cabdallah bin Cali Al Thani ayaa wuxuu sheegay in khiyaanada ay dalkaasi wadeen ay doonayeen inay ku qaataan wuxuu ugu yeedhay qaniimada dalkaasi iyo dhaqaalaha xoogan ee dalkaasi Qatar, islamarkaana ay ku dhacaan dhaqaalaha dalkaasi, ayna jiraan siyaasado ay doonayaan dalkaasi inay gacanta ku dhigaan hantida dalka Qatar. Islamarkaana wuxuu sheegay in iskudayada kale socday ay kamid ahayd in dalka Qatar cagta la mariyo, islamarkaana lagu khasbo in dhaqaalihiisa lagu qaato si xooga, haddii ay diidaanna la qabsado markaasi. Wuxuuna sheegay in qorshaha ka dameeyey joojintii iyo godoomintii dalkan ee bishii John 5-teedii sanadkii hore ay ahayd, buu yihi, barnaamij si xoogan ay uga soo shaqeeyeen labada Maxamed oo uu Maxamed Al Nahyan oo isaguna ah dhaxal sugaha ah Imaaraadka Carabta iyo Maxamed bin Salmaan oo isaguna ah dhaxal sugaha dalka Sacuudi Carabiya ay isla afgarteen arrintaasi, islamarkaana ay doonayeen inay dalkaasi ku hareereeyaan oo ay dhaqaalihiisa ku lunsadaan. Hadalkan oo Jasiira heshay markaasi ayuu wuxuu sheegay in isaga la doonayay in la adeegsado, isagoo sheegay in markii uu ogaaday in loo adeegsanayo qadiyadaha noocaas oo kale ah uu diyaariyey inuu naftiisa gooyo bedelkii uu dalkiisa dhibaatee lahaa. Wuxuuna sheegay inuu go-aansaday inuu isdilo oo uu markaasi isdaldalo, kadibna ay taas ogaadeen, kadibna ay xidheen qoyska markaas, gaar ahaana dhaxal sugaha dalkaasi isku taga Imaaraadka Carabta Maxamed bin Sayid Al Nahyan uu xidhay oo qol ku xidhay si uu uga fogaado inuu markaasi isdaldalo. Wuxuu sheegay in culayska xoogan ee lagu hayay ay ahayd, buu yidhi, inuu dalkiisa Qatar uu markaasi dhibaateeyo, taasna isaga uu diiday inuu dalkiisa dhibaato geeyo, uu dhibaato xoogan dalkiisa u horseedo, islamarkaana u mujaxaabiyo dalalka markaasi uu arkay cadowga. Balse markii hore wuxuu sheegay inuu isagu doonayay in hab siyaasadeed uun culays loo saaro hogaamiyaha dalkaasi Amiir Xamed ninka la yiraahdo, balse aan dalka la kharbudin, islamarkaana dhibaato xoogan la gelin. Dadka reer Qatar ayuu wuxuu ugu baaqay in ay wajahayaan wuxuu ugu yeedhay cadaadis iyo loolan adag iyo dhibaato noocaas oo kale ah. Wuxuuna ugu baaqay dadka reer Qatar inay dalkooda daafacdaan, isagoo markaasi codka laga helay la aaminsan yahay in 15-kii bishiin Janaayo laga duubay markaasi ama uu iska duubay, si kastaba ha noqotee. Wuxuuna Qadariyiinta u sheegay in uu markaasi dalkooda uu khatar weyn kusoo fool leedahay, loona baahan yahay inay dalkooda badbaadsadaan oo ay markaasi ay dhibaatada xoogan ay markaasi ka badbaadiyaan. 14-kii bishan ayay ahayd kolkii uu hadal muuqaala intuu soo duubay uu sheegayay isagoo markaasi xaniban, islamarkaana uu sheegay inuusan ahayn marti, balse uu yahay nin markaasi u xaniban dalkaasi isku tagga Imaaraadka Carabta, gaar ahaan wiilka boqortooyada dhaxalkeeda sugaya ee Amiir Maxamed Al Nahyan oo isagu markaasi uu sheegay in uu u yahay xabsi markaasi guri. Halkaad nagala socotaana waa wararkii ugu dambeeyey ee dunida. Daawadayaasha qiimaha lehna, weli waxaanu dhex maranaa wararkii caalamiga ah ee dalalka. Jarmalkuna wuxuu ku dhawaaqay in uu joojinayo dhammaan hubkii uu dhaqaalaha xoogan kaga iibsan jiray iyo lacagta faraha badan dalka Sacuudi Carabiya. War qoraal ah oo kasoo baxay dalkaasi Jarmalka, gaar ahaan afhayeen u hadlay hogaamiyaha dalkaasi Jarmalka Angela Merkel, ayaa lagu sheegay in Jarmalka iyo shirkadihiisa dhinaca hub iibintuba ay lagu amray inay joojiyaan dhammaan hubka laga iibinayo baa layidhi dalalka ku lug leh baa dagaalka ka soconaya dalkaasi Yemen, sida lagu sheegay warka qoraalka. Go-aanka ayaa la sheegay in la gaadhay maalintii Jimcaha ahayd galinkii dambe, sida uu sheegay afhayeen u hadlay dowladda dalkaasi Jarmalka, wuxuuna la yirahdo Stephen Seberta. Mr Seberta ayaa sheegay in dowladda dalkaasi ay go-aansatay in la joojiyo hubka laga iibinayo dalkaasi Sacuudi Carabiya oo kamid a dalalka ugu waaweyn ee hubka ay ka iibiso dalkaasi Jarmalku. Wuxuu sheegay in go-aankan uu ka dambeeyey wadahadaladii uu dhinac socday, buu yiri, wadahadaladii ay ku jireen dowladda dalkaasi ama xukuumadda ama xisbiga talada haya ee dalkaasi Angela Merkel hogaamiso ee la yiraahdo CDU iyo xisbiga kale ee SPD, oo markaasi iyagu wada heshiis ay ku dhisayaan dowlad wadaag ah, taasoo tan iyo bishii Sebtembar soo jiitamaysay kadib markii dalkaasi doorasho ka dhacday. Wuxuu sheegay in lacagta 550-ka milyan ah ee la doonayay in saddexdan bilood ee ugu horeeya sanadkan soo socda lagaga gato hub dalkaasi Sacuudi Carabiya ay kamid tahay lacagaha la joojiyey islamarkaana la xanibay.
Waxaana arrintaas si weyn usoo dhaweeyay hay-adaha xuquuqul insaanka ay kamid tahay Amnesty International, oo iyadu sheegtay markaasi in ay soo dhaweyneyso arrintaas, ay tahay bay yidhahdeen tallaabo muhiim ah oo loo qaaday xagga horumarka. Amnesty Gulf, oo ah qeybta Amnesty International ee bariga ama gacanka Khaliijka, ayaa waxay ku tilmaantay warkaasi war wanaagsan, iyadoo bartooda Twitterka kusoo qoray: "War wanaagsan, Jarmalka wuxuu joojiyey hubkii uu ka iibinayay dhinacyada xasarada ka wada dalkaasi Yemen." Dowladaha Mareykanka, UK iyo France ayaa oo dhammaantood loogu baaqay iyaguna inay joojiyaan hubka ay ka gadayaan dalalka ay Sacuudigu ka mid yihiin. Islamarkaana waxaa dalka Britain ka socda dacwad ka dhan ah dowladda dalkaasi oo la aaminsan yahay inay tahay tan ugu badan ee hubka ugu badan ka iibisay dalkaasi Sacuudiga, oo la aaminsan yahay in $6.1 bilyan ama $6.5 bilyan ay kaga gaday dalkaasi Sacuudi Carabiya hubab kala duwan oo ay ku jiraan diyaaraad dhinaca duqeynta cirka, ay kamid yihiin diyaaradaha dabaysha ka dheereeya ee la yiraahdo Typhoon. Waxaa la sheegay in dowladda dalkaasi laga wado cadaadis xoogan oo looga hortegayo inay arrintaasi ay sii wado mustaqbalka, islamarkaana ay tahay in laga hortago. Daawadayaasha qiimaha leh, dabcan qeybta labaad ee wararka ayaad la socon doontaan. Intaa aan ku joojina qeybtan koobaad, qeybta labaad iyo wararka dhinacaasi weliba China iyo Mareykanka xiisadooda kala taagan, Turkiga iyo xiisadaha kala taagan, Aqalka Cad iyo Mareykanka wixii ka dhacay. Qeybta labaad iyo la socosho wanaagsan, daawadayaal.